Hilaacna waataan ka soo sheekeeyo. Hilaac waa goor dambe, waa ma diyaarsanin gobolladii kale, cid kama diyaarsanin. Saaxiibo siyaasadeed oo durugsan ma lahayn. Dabeedna wuxuu xusuusiyey 2012-kii markii la dooranayay doorashadii hore, ninka la yidhaaha Xasan Sheikh baa waxa dhacay in Xasan Sheikh inuu Professor Samatar samaysta xisbi aan hadda magaciisa aanan haynin, uu dabeetana doorashadaa ka qayb qaato. Sagaal xildhibaan baynu ku lahayn berigaas, oo waa intaanan aqalka sare la samaynin. Hadda 11 xildhibaan baynu leenahay marka labada aqalka sare lagu daro. Sagaalkii mid ka mida isaga ahaa, sideed baa soo hadhay. Sideeddii soo hadhay ayuu u tegay, ayuu ku yidhi codkay siiya. Waa Soomaaliduna waxay leedahay waa 275 xildhibaan. 275 xildhibaan oy Soomaali leedahay buu wuxuu ka doontay intii sideeddii xildhibaan ee Gadabursigu wax ka weydiistay ninka la yidhaah, hadduu Alla kuu samo ogol yahay, Professor Samatar. Sideeddaasu gabadh baa ku jirtay reeraheenna oon hadda reerkeeda aanan sheegaynin, Allahu naxariista, way dhimatay. Markaasay Samatar waxay ku tiri, war Samatarow, Soomaali way badan tahay, Soomaali laba xildhibaan xataa qabaa'ilkii kale Soomaalida ma ka wadataa? Saaxiibba miyaad lahayn? Qurbaad ka timi, professor baa to, nin la ixtiraamo baa tahay. Seed gebigaagiiba magadabuursay kugu soo xidhay? Miyaanad Soomaalidii kale wax ka haysanin? Hataa 4.5-ka kuwa la yidhaha miyaanad wax ka soo heshay? Qoladii Dirta aynu isu hayn wax ma ka soo heshay? Qoladii Hawiye ee aynu Irarka isu hayn wax ma ka soo heshay? Qoladii Daarood wax ma ka soo heshay? Raxan Weyn maxaad ka haysataa? Wax allaala waxaan ka haystaa niman baan dirsaday, xafiis bay fureeno, qurbajoog bay u badnaayeenoo cidnaba ima soo helin bu. Markaase waxay ku tiri, war meeshan anigu markaa islaantaasu, gabadhaasu markaa xildhibaanadeenni mid ka mida weeye, waa islaan carruur korsanaysa oonan oday lahayn. Waxay ku tiri, war meeshan dee xildhibaan madaxtooyada dadka lacag ay bixinayaan, waxaasaan wax ka rabaa oo meeshan carruur baan ku korsadaa, toddobada kale iyo adiga codkaagu meeshuu ku geeyo dee haynoo ahaato, ilan dee waxba ma sidatida. Haddaad dad sidata waa ku raacaya, laakiin haddaana dad haysatayba hayga lumin. Waa 10 sano ka hor, absolutely 12 sano ka hor wey, baa Samatar ka soo sameeyey Xamar gefka noocaas waa inuu bulshada intuu yidhaa waan cararaya, una Soomaalidii kale cod ka diyaarsanin. Waxana Soomaali baa cod laga diyaarsadaa. Iminkana intuu Maraykan iska tegey uu yidhi wixii waan ka hadhay oo wixiiba uu ka baxay buu ina ku soo noqday. Dadkuna wuu danaystay oo dee dad waaweyn oo islaama baynu naho, heshiisyaynu gallaye. Ma markuu soo noqday baan haddana ka baxaynaa, odhanayna annaguna Kaah waanu ka baxnay, waxaanu aadaynaa xaggan? Ileen arrintiiba ma dhammaan, heshiis ma dhicin, wax allaale wax jiraa ma jiraan. Reerkiisii bannaankay soo dhigeen, madaxweyne ku-xigeenkii baa bursanaya, Cali Xaamud baa bursanaya, waynu ognahay oo dee reeraynu nahay. Ninka heerkaasoo dhan geystay Maxamed Abiib ma uusan taageeri karaynin oo dee taageeradiisu taageero cidla ku dhacda bay ahayd. Ninkii godobta ka galay marka.
Waaye shalay toole waaye. Haddaba muxuu ahaa golaha baarlamaanka muxuu uga soo horjeestay? Bal taana ayay iga bal sheegay waaye.
Golaha baarlamanka, dee golaha baarlamanku inagu unbaa ku tartamayna, ma cid kalea ku tartamaysay? Soo Aamine Cilmi Fariid kuma aysan tartamaynin, Maxamed Aadano.
Soo kii uu codeeyey baalkii.
Ma Faratoon, codkii Faratoon la siiyaad ka hadlaysaa?
Aada weyn.
Eeg, taas qodob bay ahayd oo de eeg, madaxweyne ku-xigeen iyo golo baarlamaan ma kula tahay inay murashaxiin heli lahayn haddii Dhulbahanta golaha baarlamanka aynu ka qaadan lahayn?
Sabab maxaa ku diiday?
Dee Somaliland saami eeg, awood qaybsigeedu golihii baarlamanku umaana dhisnayne, xubnaha sare waa la qaybsaday, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo golo baarlaman. Harti iyo waxaa loo kala qaybiyaa Isaaq iyo Gadabuursi baa loo kala qaybiyaa.
Imikaba soo ku-xigeen ma lihid.
Dee maya, haddaad golo baarlaman qabato murashax.
Haddaan golaha baarlamaanka eegtana sidaan unbaad u helinay saamigaagana, sidaan baad u helinayda
May, ma ahaanaysid inaad eegto meesha lama haysatid, Maxamed Aadanow.
Waxaad aaminsan tahay dee adigu.
Dee maya, isagu laba siyaasadood oo kala gedisan bay wateen oo Kaah iyo Wadani baa markaa soo kala horjeeday, Maxamed aan kufaasiyo.
Waay.
Qolada Kaah, qolada Wadani waxay ku dagaalamayeen inay Cali Xaamud meesha keenaan si murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee beelaha Gadabursi meesha uga baxo. Markaa waayo Wadani markaa cod ma haysanin oo wuxuu ka baqayay codka gobolka Awdal.
Waay.
Oo Habar Jecle heshiis lagama haysanin. Habar Jeclana waa kuwan Kaah waday ee Maxamed Abiib iyo colkiisu la socdeen. Ayaguna madax guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka ayay Aamine Cilmi Fariid usoo sharaxeen. Dabeedna Cali waa tuu kala fireeyey, yidhi anigaaba kursigayga Aamina layga qaadaya.
Marka adigu waa khiyaanooyin yaryar oo dee dadka qaar isu haysteen oo farsamo ah, laakiin dhantii guud Cali iyo Abiib soo isma haynin.
Kolba danaha Gadabuursigu ka soo horjeestaa waa muhiimadu, waayo halkaasna danaha
Adeerow, danaha Gadabuursi ee Maxamed Abiib gaar loogu diray maxay tahay? Eeg, wixii guud ee uu ka shaqayn karo uu itaal u leeyahay uu ka shaqaynaya, laakiin wuxuunan awoodin miyuu ka shaqaynaya?
Haddaba waxaad ogaataan, waxa weeyaan nin kastaaba ciisaantii qaaday. Waxa weeyaan mar haddii waxa weeyaan ninkii dalka gowracaya iyo dadkiisaba aanan waxba u hayn, la faalin hayn, maanta aad noo faalinaysaan. Waxa weeye boorta halka iskala dhacdaan eegaynaa. Waxa weeye ururka Hilaacna waa soo baxaya, ninkii diidayay iyo ninkii doonayaba Hilaac waa soo baxay, codadku ugu badnaana uu helay. Waxba niyadda ha dhisanina, ururka Hilaac waa soo baxay, annagaa inii sheegayna hadda. Waxa weeyaan ninkii diidanaa iyo ninkii aan yeelinba labadaba waa soo baxay ururka Hilaac, waana soo baxaya, taa ku biicaba. Waa aad baan inii salaamayaa.
Bal Maxamed, waa caadi inaad bal noo sharax siduu ku soo baxayaa.
De wuxuu kusoo baxaya codadku ugu badnaa buu helay. Ma inagu maad iska qiyaasateen, maad iska xisaabsateen inagu?
Noo istaraatijiyada na tus.
Maxaa istiraatiijiyada? De waaba kaasaad ka arkayo laba cisha kaaga dhe, cisha kaaga dhe wixii waxa sheegitaanka.
Deme Awdal wuu ku adkaanayaa, laakiin meelaha kale uu wax ka keenaya ii sheeg.
Saaxil buu ku adkaaday, Maroodijeex buu ku adkaaday, waxa weeye Gabiley ku adkaaday, intaba waxa weeye codod buu ku haystaa. Waxa weeye waa la ogyahay. Meelaha kalena hadduu beersanti xitaa ka helo waa soo baxaya laba jeeraba, laba jeeraba waa soo baxaya Axmed Ismaaciil Samatar.
Anigu kama xumi haddii uu soo baxayuu shaqaysto, nin shaqaysta, ninkii shaqaysta waanu taageeraynaa, laakiin bilxaqiiqatan markaynu u eegno siyaasiyan, Hilaac diyaar ma uusan ahayna, keliya wuxuu diyaar u ahaa inuu codka gobolka Awdal burburiyo bay aniga ila tahay aragtidayda.
Maaha, maaha, aday kula tahay waxaas. Ilaa
Ilaayarow, horta ku kala durki mayna, tol baynu nahay, bal wixii natiijo soo baxana waynu arkaynaa.
Waay.
Tolla waynu nahay oo waxa ku kala tegi mayna, waxaan waa iska siyaasad.
Horta ma yeele Habar Cafaane, annagu waxa weeye waa marka hore heshiis baanu hayna, imikase waxa weeyaan sanadkaa maanta markaad isu soo sharaxdaan bay waxnoo iyo war noo yaallaan.
Oo inaad noo codaysaan way isu leedahay taas maxeeba.
Waaya, waan isarki doonaa, markaa un baan iswareysanaa.
Suntaa baashaa fogey, baashaa fogey.
Markaasaan iswareysanaa inaadan waa si fiican, yeah.
Wixii ka soo baxana bal aynu sugno, meelna ku kala tegi mayno, dad tola baynu nahay. Inaynu wax gorfayno oo aynu wax qaadaa dhigno oo wixii dari noo ara aynu wada ya.
Waa si fiican, waa si fiican. Maya, horta bal natiijada suga oo ama iniga unbaan nii hambalyeynaa oo tiina doonaysaa, anaguna goortayada jaaniskayga sugayna.
Haddaan anagu madaxweyne ku-xigeen heliba mayne, in adeerkaabaa helayo oo nin Nuur Yoonisa baa helaye.
Maya, taasi waan ognahay. Ta kale inigu maxaad kaa ku doorateen? Soo inigu halkaa kuma jirtaan?
Maya, ka waa istaraatiijiyad kale.
10 sano dambe ayaad ku leedihiin madaxweynehan yaan u dagaalami doonaa. Waayahay, waanu ogolahay, markaasay noo ahaato.
Maya, eeg Maxamedow, aynu garnaqsanna inaadeer, annagu waxba idinka idinma diidin, colaadina innaga inagama dhaxayso, laakiin mid baan ku tusinayaa caawa.
Waaya.
Muuse Biixi 100 jeer buu nagu gafay.
Waaya.
Idina saaxiib baad la ahaydeen.
Ma keligii minuu gafay?
Inaad naga qabataan oo tira war nimankan ha ku gafin oo tol baanu nahay oo berri toola iyagaanu waxba nuga baahanaynaa, waa noo codaynayaane, dadka ha naga didinin, dee idinka mas-uuliyaddiinay ahayd.
Waaya.
Wuxuu nagu sameeyey, wuxuu xidhay ina seed buu xidhay oo wuxuu ku xidhay gardarro. Wuxuu xidhay nin bajaaj uu damiintay oo reerahooda Muuse Biixi iyaabuu iyuu saddex sagaal neef oo geeloo lagu leeyahay buu hore u keeni waayey, dabeedna waa tii jeelka lagu tuuray.
Waaya.
Waxaa loo soo maray magu damaanad qaaday.
Waaya.
Ina Abiibbaa gardarro loo xidhay ood ogeyd.
Waaya.
Wax kasto, xil kasta oo ay hayeen buu intuu naga xayuubiyey buu bannaankana dhigay, xilna nooguma bedelin.
Soo kay nagu bedelay ayuu nagu bedelay, soo laynagu bedelay xilkii laynaga qaadaba, soo mid Habar Cafaan lama keenin.
Waxgaadna noo bedelay guddoomiyihii hay-adda sharci dejinta lanaga qaaday, waxbana nooguma bedelin. Waxaa lanaga qaaday hay-addii shaqada, cidna nooguma bedelin.
Waaya.
Bal hadda day, badhasaabkii gobolka Maroodijeex baa lanaga qaaday, cidna nooguma bedelin. Arab oo annagoo gobolka Awdal xildhibaana ku leh baa yaa yuu gafkaasoo dhan noo geysanaya. Arab oon hal xildhibaan lahayna badhasaabkii gobolka Hargeysa uguma tegin.
Idinku murashax baa wadateen, tol baynu nahay, isagaa saaxiib la ahaydeen. War nimankaa ku gafinoo saan ha u dulmiin inaad tidhaahdaan ma inaad naga dhicisaan.
Maya, war waxaan inigu keligiin dhibka maada qabin, dadkoo dhan baa dhibka wada qabay, laakiin maanta se waxa ahayd annaga waxaad noo cadaysan Habal Cafaanay inaad tihiin. Waxaan awal waxaan u haysanay inaad naga xigtaan Gadarbuusiya kale naga xigtaan baan noo haysanay, laakiin sanadka waxaad noo cadayseen inaad niman naga fogtihiin. Markaa doorashada dambaan sugaynaa haddee tan xitaa aan hadlo.
Wallaahi inaadan idinkama fogin, idinkama fogine, idinkama fogine. Siyaasiyan baydaanna taageerin.
Way, waa caadi, waxa weeyaan markiina abaalkiina waad naga helaysaan ya.
Ma waa sugaynaa, annagu waa idiin codaynaynaa maalintaad meel fiican fadhiisataan.
Waaya.
Wallaahi waa idiin codaynaynaa maalintaad meel fiican fadhiisataan, laakiin nin naga gardaran oo siduu noo galay aa og tihiin oo ina Biixi laydhaa, dee inaadan cadowgaanu arki, hataa haddaad naga dhicin lahaydeen isaga wuxuu dhib noo geysto waaba iloobi lahayd.
Kii hore si aan uga gilgilino waad ogeydeen. Habar Cafaan marka la taabto gobolka Awdal siduu gilgilin jiray waad ogeydeen. Dee kicinta waxa weeyaan hiilinta kale aad naga sugayseen maxay ahayd? Maxaa inii qaban lahayd?
Maya, shacab ahaan shacab eed ma saarno, shacabku wuu kacay oo Maxamed Abi waatay soo dhaweynayeen dadku.
Waaya, dee marka gar iyo gardaraba wayna garab joogno niman tolka ayaa ahaydeen. Annaga se maxaad sababtaad macnaha nooga exateen maanta eed nooga soo horjeesateen? Dee fahmi mayno annaga, ma ninkaasaad naga dhex aragteen? Fahmi mayno annagu markaa mugte ya.
Wallaahi adeerow, ninkaasaan beegsanayna, idinka wax colaada idinma qabno.
Waaya, waa bal insha Allah, laakiin anu waxaan ku hubaa weli wax coda oo horta maxaa la kala cadeeyey ama la sheegay inaad iska sii dabaaldegtaan ma aha. Annagu waxaan ku kalsoonahay codadka meesha ka soo baxaya. Sidaanu anagu aan ognahay ama xooga hoosaan helana, waxaan ognahay ururka Hilaac inuu 100% waxa weeyaan codadka ugu sarreeya gobolka haysto. Soolla waxaan u jeedaa Saaxil oo haysto, Maroodijeex haysto, Gabiley haysto. Marka dee labadeenna waxa weeyaan midun baa saanta kabaa lala dul mari doonaaye, bal waqtigeega aan sugno inaanu ka hor dhicin.
Marnaba waxbay naga Waa idin taageeraynaa.
Yaraysta ya.
Haddii ay qoladan kale heshana waa waxa weeye wax problema innagayna soo gaadhaya marnaba ma jiraan.
Soo raacay, haddaad naga guulaysan weydaan maxaad samaynaysaan bal?
Waa idin taageeraynaa. Gobolka waxaan leenahay odayaashana madaxdayada iyaganu safka hore, idinkan safka hore idin keenayn. Marka idinku dadka wax ka dhiciya oo dadka ayaan lagu durdurin.
Waay, waa si fiican ugaas waay.
Good waay. Haye. Odaygii Faayade waa boqoranay soo dhowow. Faayo waa inaga maqan yahay baan u malaynaya.
Oo maqan yahan filaya hadda.
Waan dhowahay. Thank you. Noo wada.
Waa boqoranay, maxaad haysaa? Baashii siyaasada ahayd dee cirkay gasho, ninkii Muuse ahaa waa deldelan yahay.